Ilmo yaroo lasoo qafaalay ayaa difaacaas lagu dhisay xalay. Arag, difaacyahan xala la dhisay, saasay u dhiseen. Way ku jiri lahayn hadday awood leeyihiin. Waxay sheegaan beenay ahaayeen, inay been.
Waayahay, sidaa fideoga ka wada aragteen, waxaa socda dagaal khawaariijtii dhanka webiga lagu baacsanayo oo ninkii Cali Jeytaa hogaaminayo oo beerka lagala baxay oo niman waaweyn shalana lagu dilay khawaariijta. Ninkii khawaariijta ugu weynaa beesha Xawaadle aashala la cuna iyo rag kale oo khawaariijoo la socday ayaa baabah laga dhigay. Maantana faraa la isla galay. Fideoga waa soo aragteen hordhiciisa, iyadoo meeshay xalay dufaaca ka xirteen inta lagala baxay ciyaal yaryaroo lugaha isugu xiran yihiin oona idiin soo dhigin karin meeshaan ayaa meesha lagu tagoo lagu baaba'shay. Khawaariijta ciribka ugu dambeeyey waa cirib goon, socodkii ugu dambeeyey ku jiraan, ama webiha soo moodaan, ama meel kale geeda ha ku dhex jiraan, ama hawd ha ku jiraan, ama geel ha qasheen, ama ari ha qasheen, laga hari maayo. Rafadkii ugu dambeeyey oo qof bili aadana hadduu rafto uu ku jiray ku jiraan. Waxay adeegsanayaan beelaha inay isku diraan, waxay adeegsanayaan inay lacag bixiyaan oo beelaha Soomaaliyeed iska hor keenaan. Wax walba waa u socon waaye, waa lagu ilbaxa. Nin jaahil oo macuuslaa oo tolkiis u joogoo la qabanaya ma ahane oo la leeyahay war ka joog hawshaan aawadid, waa hawl kale, nin kale ma adeegsan karaan saacaan. Waa lagu ilbaxa, sababtoo ah niman ma ahan Soomaaliya oo dhaqankii Soomaalida wata ama maaragtay mabdi'ii soomaalinimada ku dagaalamaya ma ahan. Waa niman gadaya, safrinaya dhaqamo aana shaqo ku lahayn oona aqoon oo kuwanaga ka baxsan, diintanadana ka baxsan. Sidaas awgeed ummadda Soomaaliyeed way ku ilbaxday. Waxay haystaan oo la jooga nin jaahilah oo aan aqoon maadiyo cilmiba aan midnaba afkiisa ka sheegi karin ayay haystaan oo ku dagaalamayaan oo ay ka dhaadhicinayaan weliba isa soo qarxi hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga iyo dadka ehelkaaga isku soo qarxi. Xaqiiqada runtii markaa isla aadna weeye, dagaalka wejigii labaad wuu bilaaban rabaa. Shalay waxaan arkayay Duduble oo ciidankii u dambeeyey soo watay, baabuurtii u dambeysay soo kaxaystay, aafta u soo socda, suugagii u dadnaan jiray boorka ka soo juftay iyo dabajeexyadii ugu badnaa oo u socda inay xoreeyaan Ceelbuur iyo Xiindheere iyo meelihii ay degi jireen Dudubluhu oo Galgaduud ku taallay. Beel walbana saasay u diyaarsan tahay oo Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay waa guul, guul baan gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalahaan uga mahad celinaynaa guusha aan gaarnay. Dad bili aadan aan nahay, dadka bili aadankaana Ilaahay inuu mahad celiyaan. War anigu like-ta waa u dhintaa, share-ta waa u dhintaa, waa u suuxaa. Barnaamijkayga like-ta iyo share-ta inaadeero ku qabo oo gudbi, waa kaa ilaaba maanta. Share-ta iyo like-tan ku noolaha anigu waa inaad fogeysaa oo meel walba gelisaa barnaamijkayga. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda runta ah iyo war run ah uu soo tabiyaad ugu imaanaysaa. Ma ahi nin war beena kuu soo tabiyo kula soo horfariista, da'deedana kuma jiro. Hadba meeshay ka dhacaysa xabaddu iyo hadba meesha nimanka lagu jabiyey anaa iga taqaanaa. Xil Guntada halkaasna waa u fadhiya. Adiguna waxaan kaa aqaanaa share-ta iyo like-ta iyo meel walba barnaamijkayga inaad ku faafisidoo guruubyo ah aad gelisidaan kaa aqaanaa. Aan isla wada shaqayno. Waxaan ku hadlaya waa afkaaga, ma ahan afkayga keliya. Waxaan rabaa gabadhaadii, wiilkaaga iyo kaygaba inay badbaadaan oo nabad ay ku noolaadaan oo aan la gumaysan, oo kuwaasoo kale intay dhex tagaan aan la silcin ooda kor iyo hoos u oynaan rabaa. Afka waxaa lagu helaa xorriyadaa lagu helaa dagaalanka afka. Qori keliya laguma helo xorriyad. Adduunka xorriyaddu meel walbaa lagu raadshaa, afkana xataa waa lagu helaa. Nimankan afkana waa isaga dhicinaynaa, adinkana waa isaga dhicinaa, Ilaahayna waa naga guulaya, naga guuleynayaa. Adinkuna garbaha iga istaaga oo saas ii daadaheeyay aad iyo aad.